10-ka magaalo ee ugu waaweyn dalka Itoobiya iyadoo lagu qiimeynayo tirada dadka ku nool, baaxadda dhulka iyo muhiimadda dhaqaale. Lambarka 10aad, Shashamane. Shashamane waa magaalada 10aad ee ugu weyn Itoobiya. Waxay ku taallaa bartamaha Itoobiya, waana meel muhiim ah oo isku xirta gobollada kale ee dalka. Magaaladan waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 150,000 oo qof. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 20 kiiloomitir square. Dhaqaale ahaan, Shashamane waa xarunta ugu weyn ee ganacsiga iyo beeraha, iyadoo beeraha deegaanka ay soo saaraan khudrad, badar iyo dalagyo kale oo dalka laga isticmaalo. Lambarka 9aad, Dessie. Dessie waa magaalo ballaaran oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 200,000 oo qof. Waxay ku taallaa waqooyiga Itoobiya, waana meel istiraatiiji ah oo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta dalka. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 15 kiiloomitir square. Dhaqaale ahaan, waxay ku tiirsan tahay ganacsiga gudaha, adeegyada iyo wax soo saarka beeraha ee ka yimaada deegaanada ku xeeran. Lambarka 8aad, Harar. Harar waa magaalo taariikhi ah oo ay ku nool yihiin in ka badan 100,000 oo qof. Waxay ku taallaa bariga Itoobiya, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda dheer Afrika, iyadoo ku jirta liiska UNESCO ee dhaxalka adduunka. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 13 kiiloomitir square. Dhaqaale ahaan, magaaladu waxay ku tiirsan tahay dalxiiska, ganacsiga dhaqameed iyo beeraha. Lambarka 7aad, Mekele. Mekele waa magaalo weyn oo ay ku nool yihiin in ka badan 200,000 oo qof, waxayna ku taallaa waqooyiga Itoobiya, waana caasimadda gobolka Tigray. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 24 kiiloomitir square. Mekele waa xarun muhiim ah oo leh warshado, gaar ahaan kuwa macdanta, dhismaha iyo wax soo saarka cunnada. Waxay sidoo kale leedahay xarumo waxbarasho iyo caafimaad oo heer gobol ah, taasoo ka dhigaysa meel muhiim u ah bulshada ku nool Tigreega. Lambarka 6aad, Hawassa ama Awasa waa magaalada lixaad ee ugu weyn Itoobiya, iyadoo lagu qiyaaso inay ku nool yihiin in ka badan 200,000 oo qof. Waxay ku taallaa koonfurta Itoobiya, gaar ahaan agagaarka harada Awasa oo ah mid ka mid ah goobaha ugu quruxda badan ee dalka. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 35 kiiloomitir square. Hawassa waa xarun ganacsi oo muhiim ah, waxaana ku yaala warshado muhiim ah. Sidoo kale waxay ku tiirsan tahay beeraha iyo kalluumaysiga harada. Lambarka 5aad, Gondar. Gondar waa magaalo taariikhi ah oo ay ku nool yihiin in ka badan 300,000 oo qof, waxayna ku taallaa waqooyiga Itoobiya, waxayna caan ku tahay dhismayaal qadiimi ah oo ka haray boqortooyadii Itoobiya, sida qasriyada Fasil oo ah mid ka mid ah dhaxalka UNESCO. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 41 kiiloomitir square. Gondar waa xarun dalxiis oo soo jiidata booqdayaal gudaha iyo dibadda ah, waxaana sidoo kale ku yaala xarumaha waxbarasho ee ugu muhiimsan dalka. Dhaqaale ahaan, waxay ku tiirsan tahay dalxiiska, farshaxanka iyo ganacsiga gudaha. Lambarka 5aad, Dire Dawa waa magaalo istiraatiiji ah oo ay ku nool yihiin in ka badan 300,000 oo qof, waxayna ku taallaa bariga Itoobiya, iyadoo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee isku xira gudaha dalka iyo dekedda Jabuuti. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 78 kiiloomitir square. Muuqaalka magaaladan waxaa ka muuqda isku dhafka dhismayaasha casriga ah iyo kuwa dhaqanka, taasoo ka turjumaysa kala duwanaanshaha bulshada ku nool. Lambarka 3aad, Bahir Dar. Bahir Dar waa magaalo qurux badan oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 400,000 oo qof, waxayna ku taallaa waqooyi galbeed ee Itoobiya, gaar ahaan agagaarka harada Tana oo ah harada ugu weyn dalka iyo meel u dhow biyaha Blue Nile Falls. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 28 kiiloomitir square. Magaaladu waxay leedahay waddooyin waaweyn oo geedo lagu beero, dhismayaal casri ah iyo guryo raaxo leh oo ku teedsan harada. Bahir Dar waa xarun muhiim u ah dalxiiska dalka, iyadoo soo jiidata kumanaan booqdayaal ah sanad kasta, waxayna sidoo kale tahay xarun waxbarasho oo heer gobol ah. Dhaqaale ahaan, waxay ku tiirsan tahay dalxiiska, waxbarashada iyo ganacsiga beeraha, gaar ahaan kalluumaysiga. Lambarka 2aad, Adama. Adama waa magaalada labaad ee ugu weyn Itoobiya, iyadoo lagu qiyaaso inay ku nool yihiin in ka badan 500,000 oo qof, waxayna ku taallaa jidka muhiimka ah ee isku xira Addis Ababa iyo dekedda Jabuuti. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 30 kiiloomitir square. Magaaladu waxay leedahay dhul fidsan oo ku habboon ganacsiga iyo warshadaha, iyadoo ka mid ah magaalooyinka ugu dhaqaalaha fiican gobolka Oromiya. Adama waxaa ka socda ganacsiyo xawli ku socda, gaar ahaan adeegyada gaadiidka, bakhaarada waaweyn iyo warshado kala duwan. Waxay sidoo kale caan ku tahay jawigeeda diiran iyo isu socodka ganacsatada kala duwan ee Itoobiya, taasoo ka dhigaysa meel istiraatiiji ah oo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta dalka. Lambar koowaad, Addis Ababa. Addis Ababa waa magaalada ugu weyn Itoobiya, iyadoo lagu qiyaaso inay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof. Waxay ku taallaa bartamaha dalka, waana caasimadda Itoobiya iyo xarunta gobolka Addis Ababa. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 527 kiiloomitir square. Magaaladu waxay leedahay muuqaal isku dhafan oo ah buuro cagaaran, dhismayaal dhaadheer iyo waddooyin casri ah. Waxaa ku yaala xarumaha ugu waaweyn ee siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka, sida xarunta Midowga Afrika iyo tan Qaramada Midoobay. Dhaqaale ahaan waa wadnaha ganacsiga dalka, waxaana ka socda ganacsiyo waaweyn, shirkado caalami ah iyo warshado kala duwan.